Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxamed iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ka socda Wasaaradda Waxbarashada maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Salal ayaa gaadhay magaalada Saylac, iyagoo kulan ballaadhan la qaatay waalidiinta, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee degmada Saylac iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Kulankaasi oo laga arrinsanayay si loo horumarin lahaa guud ahaanba waxbarashada ayaa madashaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay xidhiidhyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Ismaaciil Cismaan Cali oo ka warramay qorshayaasha Wasaaradda Waxbarashada ku aadan hirgelinta goobaha waxbarasho.
Waa kulan wadatashi oo looga tashanayo sideen ubadkeennii waxbarasho, mid miyi jooga, mid magaalo jooga, mid meel weecsan jooga, sideen waxbarasho intaa lena u xoojinaa, inta aan lahaynna ugu samaynaa. Guud ahaan intaas weeyaan, iyo hab cusub oo iminka wasaarad ahaan aan doonayno si aan dusha laskaga rarnaanin, laakiin aan tuulo tuulo iyo degmo degmo dalka uga war hayno, aynu isla qaadano maanta halkan idugula wadaagi doona haddii Ilahay idhaahdo.
Afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada Cabdillahi Ibraahim Xaaji Xasan ayaa isna bulshada u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan waxbarashada, islamarkaasina ay doorkooda ka muujiyaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarasho.
Waxaan kuli muxuu ahaa 25-kii bisha waxaanu ku sugnayn gobolka Awdal. Safar dheerna waxaan usoo gallay inaanu soo gaadhno runtii Saylac, oo aanu waxaan kuli gobolkan Saylacna degmooyinkiisa kale insha Allah sii mari doono. Muhiimaddu waxa weeyaan in dadka lala tashado si waxbarashada loo daadejiyo, si maamulka waxbarashada looga talageliyo qof kasta oo waxaan ku uri muxuu ahaa wacyigelin ay u noqoto, si carruurteenna aan dugsiyada u geyno oo ubadkeenna waxu barno, iyo si goob kasta oo waxbarasho dugsiyada laga dhisayo qaar loo meeldeeya ay noqoto.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Salal Sheekh Xasan Barkhad oo halkaasi ka hadlay waalidiintu soo jeediyeen, waxaanu guddoomiye ahaan soo bandhigay baahiyaha aasaasiga ah ee loo baahan yahay in wakhtigan wax laga qabto.
Qof dadka kale culays ku ah oo dul saaran si aanu u noqonin, ee uu noqdo qof isagu lagu tiirsado, isagu wax soo kordhiya. Taasi baa aad takalifaysa inaynu ilmaheenna ahmiyad siino.
Meeyarka degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadla ayaa iyana bogaadiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada dadaalka ay ugu jiraan horumarinta waxbarashada, waxaana tilmaameen in doorkooda ay ka qaadan doonaan adeega waxbarasho.
Maanta runtii waxay noo farxad ah inaynu halkan inoogu yimaado agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Tacliinta Sare, taasoo aynu inoogu yimiday saynu uga wada tashan lahayn ubadkeenna, saynu wax u bari lahayn. Maanta waxbarashadu halka ay marayso, waxaanu leenahay war kuwan iskuulka suuqa jooga iskuullada aan keenno, ubadkeenna aan waxbarno, han haddii ka war hayno, aynu ka wada tashanno, haynu idhaahno sideen u gaadhnaa oo ubadkeenna u gaadhaa tacliin heer sare ah.
Safarkaa dheer waxaa loo soo galay waxa weeyuun in xaaladda dhabta ee gobolkan jirta la ogaado. Nolosha bini'aadanka waxa ugu muhiimsan waa inuu qofku wax barto. Wafdigan maanta inoo yimid inaa uu inoo sido laba iskuul oo halka aynu dooranno laga dhisayo. Dadka Saylac joogaa waa gob, waa dad wanaagsan oo markaad wax u sheegto ku maqlaya, laakiin haddii guriga lix iyaali kuu joogana Ilaahay ku siiyey, shan ka mida waa inaad waxbarashada geysa, maadaama waxbarashadii bilaash tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxamed oo kulankaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba waalidiinta iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi waxaa ugu baaqay in carruurta da-doodu ay gaadho waxbarashada in aan la habsaamin ee la keeno dugsiyada iyo goobaha waxbarashada. Waxaanu u mahadnaqay guud ahaanba meeyarada kala duwan ee dalka doorka ay ka qaataan horumarinta waxbarashada.
Waxa weye waxaan maraynay gobollada dalka oo dhan, dhowr wafdi bay wasaaradda isu qaybisay, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo dhinac kasta oo loo kala baxay. Ujeeddadaan u soconnaa waxa weeyaan marka lasoo koobo waxbarashada si loo tayan lahaa baynu ka hadlaynaa ama kor loogu qaadi lahaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku nool dad gaadhay ilaa 4,500,000 oo qof, marmarka qaarna way ka badantay ba la dhaha. Dhowrka milyan ee qof marka la qiyaaso carruur, haddaynu xagga carruurta ka eegno, ilaa 1 milyan baa carruura. Halkaa milyan ee carruura inta da-da waxbarashada gaadhay inay tahay dhowr boqoloo kun. Dhowrkaa boqoloo kun waxay wax ka sugayaan waxa weeyaan dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka sugayaan. Qorshaha 5ta sane ee waxbarashadu tiirka ugu horreeya ugu weyn ee la doon la higsada waxa weeyaan in dhammaan ardada reer Somaliland markaa iskuullada tagaan ay waxbarasho helaan. Si taa loo gaadho waxaan u baahanay markaa in bulshada iyo maamulka degmada iyo dhammaan dadkaas markaa gacmaha isqabsadaan. Wasaaraddu markaa qorshaheedu waa qorshe qaran, laakiin mid heer degma ah oo idinkuna aad ka qayb qaadataan oo taladeeda iyo ma garanaysaa waxtarkeedaba aad qayb ka noqotaan iyo fulinteedaba ayaa loo baahan yahay. Xukuumadda hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an markaa arday kastoo reer Somaliland inuu helo waxbarashada xaqa u leeyahay. Marka taasaan jecel idinkuna aad nagala shaqaysaan. Taasuu madaxweynuhu annaga noo wakiishay wasaarad ahaan, idinkuna maadaama shicibkii tihiin, qodobka ugu horreya laidka codsanaya horta waxa weye kow, ubadka inaad dugsiyada keentaan. Waxbarashadu way naga wada dhexaysaa, ubadkeennii mustaqbalkeena aad ka qayb qaadataan. Degmada Saylac Waxay degmooyinka kale waddanka la tartami kartaa marka dadkeedu ay noqdaan dad waxbartay oo aqoon.